Dabeecaddeeda waa gabadhaan. Marka wareerna waa jiraa sheekadan.
Ha, laakiin hadda walaal Agshayow, wallaahi waa fear, waa cabsi waxaanaad u jeedid iyo qosol gariirkan.
Keena wallahi caawa aaminay aniga. Wallaahi waa aamin caawa.
Ay mise shee.
Aaway garaadka.
Wallaahi alcadiim waa cabsi. Ha bro.
Garaadka.
Ha.
Aamusa, aamusa.
Dayro mudgal.
Haa, bes wey, marka iska dhaafaynaa marka saas deeta.
Miya?
Waxay tiri hoosaan u degayaa, waan isugu xiray, way wacday, laakiin ma rabto gabadha.
Haddee Guriga loo joogaa dee.
Dairo, may maqlaysaa?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Xal hotel degan tahay, hotelka sawirkiisu waa hayaa, hotelkii waa hayaa locationkiisa. Marka Operation caadi aan qabanaynaa marka hadday diido.
Dairo.
Waxay diideen guriga lagula jiraa maxaa kaa qaldan adiga?
Dairo, aniga waxaan ku dhihi lahaa Dairo, aniga hadday maqlayso.
Maya, hadday diido marka waa haynaa meesha joogto, operation caadi aan qabsana marka. Marka hore annaga hubin iyo
Wallaahi bilaahi tallaahi, Dairo, may maqlaysaa? Gabadhan xoog baa lagu haystaa.
Fiiri Daahir, waxay tiri saan maxaa iigu galayo ninka dhahay.
She's not safe.
Fiiri markaa kursiga ka kacdo.
Dhegeyso Dairo, messageki fiiri gabadhan bro, xoog baa lagu haystaa.
Saan maxaa iigu galaysaa oo yiri ninka.
Her own will ma aha Dairo, waxba ma dhihi karto.
Qaaliladana inuu yiri gurigaan degannahay, hotel xataa uu diiday.
Haa.
Absolutely.
Haa.
Absolutely.
Haa, haddaayna guriga yiri anaa sama xasuusataa.
Locationkiisaan kusoo helay haddaan kuu sheego.
Garaad, hal mar ii kaadi, garaad, hal mar ii kaadi.
Maya, wuxuu kaloo yidhi soy haddaa wiilku wuxuu dhahay ani gurigaa ma degna, ayadaa degan uu dhahay hotel maba
Hal mar ii kaadiye, hal mar, hal mar ii kaadiye. Feri, Daahirow, meesha hotel haddee tahay reception baa jiro, receptionka sawirkan hala
Ma dhihin.
Haa, receptionka taga dhe.
tuso, asaa ii sheega. Ha.
Inanta sawirkeeda ha loo
Gabaraa meesha lagu haystaa ha dhahaan, easy waay haa.
WhatsAppka kugu yaala u dir Daahiro, uu kuu soo diray.
Ha, mee waxaa samaysaan inanta sawirkeeda receptionka wiilasha u dir dhar cadda, iyaga ha dhahan gabadhan hotelkana joogtaa, waxaan uga shaksanaya in afduub lagu haysto, waxaan u baahanay room numberkeeda iyo magaceeda saddexaad.
Sug, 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 sug.
Ayaan awar salaamaya inaadeer.
Sug, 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 hal mar suga. Shaashada noo garaac, baalka iga dhaqaaqay moogta dhibkiga haysto.
War shaashadda garaaca, shaashadda hal mar dabka.
Waa kana.
Haa, sawirka tus.
Sug, aan u sheergaray. Waa kana qolkeeda, roomka tag, fiiri. Sug, aan u sheergareeyo.
Cabsana hotel hotel.
Anaa idin degaayo, laakiin please ha ka harin arrintan, wallahi alcadiim gabadha caawinaad bay u baahan tahay. Waa idinka degaya haddaa u baahan tihiin booskayga.
No, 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 Cabdul, waxa qaldana sheegaysa maxay tahay? Locationka basirdoona soo qabtay niyo, waxa dhan waa la keenay, waa the right place. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yidhi walaalagshay, walaalagshay, may maqlaysaa? Haa, suma wallaahi aan ku yidhi waa la haystaa gabadha. Haa, may Cali Cadaawe, Cali Cadaawe mid buu ku saxsanaaba arrintii uu lahaa gabadha. Ah, sorry.
Gay Gabadha way caddaysay, waxay tiri ma la ii ogola, waxay tirahdaa badbaadi karta iyo badbaadiya, aniga waa lay haystaa. That's it.
Dairo, waa intaa kuu sheegay dee hadaaye.
Ah.
Haa, gabadhaan qasab baa lagu haystaa Dairo, please, qasab aa ku
Mami, gabadha meeshii
Alla Daahir qadka ku dhegdhegaayo, shaashada garaac midda kale.
galna.
Daahir, qadkaa kugu dhegdhegaya Daahir.
Dira qolka ku dira.
Fiiri. Aawa garaadkow.
Calaamada TikToka qolka ku dira.
Soomaali waxay tiraahdaa wixii la sheeg wax ley ka jira, ma fahat?
Waa hey.
Wallaahi bilaahi talaa ninka dhalinyarada calcadda oo wax dulminaya ma arkin, laakiin barnaamijka soo sii sugaa markaa arka maaragt.
Ah.
Hadda caawa aamin gabadha in xoog ugu haysto.
Calaamada TikToka qolka ku dira.
May, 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 Cali Cadaawe Cali Cadaawe arrintiisa waxbaa ka jirta middan arrintiisa waxbaa ka jirta middan arrintiisa waxbaa ka jirta middan
Calaamada TikToka qolka ku dira. Shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
arrintiisa hadda naga isku xirxirnay.
Qaaliladana soo qabo ku dhowsa Daahiro, qaalilada soo qabo.
Wax soo tur wax.
Ah, aniga ii deji, aniga ii deji, anaa degaya, anaa busy ah.
Ubax soo tur qaaliladana haddaa joogto.
Ubax soo tur qaali.
Ubax soo tur qaaliladan.
Okay, marka waxaa adeegsanaynaa ii adeegsanaya.
Ma isku raacsanaa fikirkaas?
Yes, Daahir.
Yes.
Daahir, go ahead. Aniga saaxib Go ahead, Daahir, do that.
Haa, waa isku raacsannahay.
Waxaan dhahaynaa in la xiro oo dadka la xirxiro oo wax dhacaan, moogta.
Of course. Yes, let's do that.
Waayo hotelka receptionka magaca weydiin kartaa.
In xal kalaa jiro, xalka kaloo jira waxay tahay wiilku waa la heli karaa. Hodan Cabdiraxmaan ha loo sheer gareeyo.
War Hodan Cabdiraxmaan ma hayso gabadha
Ma fahanteen?
We don't care, we don't care.
Maraykan joogtay ninkan qabiil baldejiye gabadh baxara gelinine maxay ka taqaanaa?
Oon Cabdiraxmaan anigu waa walaashay. Hodan shaqo kuma laha ninkan, waa runteed, haa.
Qabiil ahaan uunbaa keentay de Soomaali oo dhan oo
May way is yaqaanaan, way yaqaanaan xidigtii Hodanba way yaqaanaan, laakiin dee arrinta dhan kolley way ogaan doonaan. Labadaba anaa wacaya, anaa ka daba geynaya insha Allah.
Laguma haysan karo, laakiin canjiradaa ka maqanay ka baqaysaa laga yaabaa, waayo hadda hotel xoog laguma haysan karo.
Safiya, Safiya, wallaahi annaga maana aamintid walaal.
Haye. Hotel
Gabadhan wallaahi xoog baa lagu haystaa huno, na aamin, waana arki doontaa war jiraaba cakaaro iman.
Ma hoteela xoog lagugu haysan karaa hotel?
Caawa hotel maaha, inta meel iyo inta guri iyo inta meel la geeyey gabadhan iyo hotel
Horta Soomaaliya ilaahay horta qaalada ma joogtaa?
Garaadka adiga wax wax oo private ma jiro aa ogtahay.
Qaaladaha cararin ha bixin astuura iyo waxaas ma jiraan meeshaa saarnaba.
Of course.
Fiiri niyow, adduunkan wallaahi bilaa laqwiyaan la gelin, dulmiyaan la gelin. Wallaahi adduunkan ujeediin intee qof aa maanta rakaata lagu haysta, intee qof aa maanta xoog lagu haysta aana hadli gelin. Boqolaal qof oo waxaa jiraan saasoo kale bil kasto 1500, 1600 laga qaada rakaata darteed. War ummadda dhan waa wada dhiban tahay.
Walaalayaalow.
Wax hadda ku bilowda maaha gabadhan.
Aniga filinkan waa horta Ilaahay sahlo.
Kan isagaa Xamar ka soo dirsaday, isagaana ka keenay hadaladiisa haddaa xasuusata qaaladana markii hadlay Anasow, haa.
Sosoy, waa lay maqlaa soo maaha? Sosoy, eeg, aniga hal mid waxaan rabaa, wiilkan dadka garanayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro.
Ku soco. Ku soco.
Wiilkan wiil la yaqaano weeyaan, waa wiil magaciisa la yaqaano, inaayadiisa la yaqaano. Hadduusan waxba qarinaynin, uu daacad yahay, uusan waxba isku ogeyn, boqolaal kala hadal baan ka haynaa. Haddaaya markii la wareysanayay inanta qolkeeda wuxuu yidhi guri bay degan tahay, qaaliladan baa wareysanaysay, gabadh bay la degan tahay, gabadhii way maqan tahay. Oo imise qol waa ayaa la yidhi, qolalkii uu sheegay. Sheekadii way caddaatay inaysan guri uusan joogin ee hotel joogto. Wuxuu dhahay waan ka soo baxay, waan ka tegey, lama joogo hadda, waan ka imi. Waxaa caddaatay inuu la joogo oo lifeka markuu codkiisa hadlayay codkeeda laga dhex maqlayay inay isku meel joogaan, way caddaatay. Haddaba wiilkan dadka faamiliga ee u ah garanayow, wiilkan la xiriira. Haddaysan waxba qarinaynin, waxaad tidhaahdaa war askar baad joogto hoteelka eh, haddaanad waxba isku ogeyn gabadha yaysan dib kaaga imaanine, haddaad daacad tahay guriga nambarkiisa u sheeg, askarta la hadal, gabadhan ha waraystaan, ma fiican tahay, xaaladaada safe miya, amnigeeda ha hubiyaan. Haddii kale inta 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali baa ku daawanaysa. Adiga dembi aanad lahayn dusha ha iska saarin, eedaanad lahayn ha isku soo jeedinin. Qof daacada haddaad tahay, waxba qarinayna aad tahay, inanta nambarkeeda iyo hoteelka iyo nambarka u sheeg, ha celcelinin, ha qaqabanin. Adaa qaqabanaya, qari qari baan maqlaynay, maxaa saa igu gelaysaa baan maqlaynay.
Iyo maxaasaan iigu gale, ku soco Anasow.
Waa ka Waa ka dhinac hadlaysay. So dadka wiilka garanaya ama ehel iyo qaraabo la ah oo wiilka la hadla, teleefonkiisa waa helaysaan, u sheega, waxaa dhahdaa war gabadhan iska wareeji, bannaankaa ka mar, hotel baa la joogtaa.